Ciidanka dowladda Soomaaliya dhexdooda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay meelo kala duwan oo dalka ah sida Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa isku maandhaafa arrimo ku saabsan maamulidda baraha koontarool ay ku sugan yihiin ama kala shaki soo kala dhexgala labada dhinac ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal dhex maray ciidanka dhexdooda, islamarkaana soo saartay digniin arrintaasi la xiriirta. Wasaaradda ayaa si gaara waxa ay diiradda u saartay war ka soo baxay dagaalkii ciidanka dowladda ku dhex maray magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, halkaas oo lagu weeraray ciidanka guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ka xun tahay dhacdadii shalay ka dhacday nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay inay xanuunka la qaybsanayso Hirshabelle, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo askartii ku dhaawacantay dagaalkaasi. Si kastaba, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa uu iska horimaad ku dhex maray meelo badan oo dalka ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb,